Makeup iyo wax xataa ma u baahnid mujeedido. Waxaa ku dhahay rooseetadaada yaraa dhac isku siinay, dhukuushaada yar adi dhan waxaa ku dhahay fresh kaa la iska aragaa noqonaysaa. Naftaa raaxada u baahan hadaad meel u socon ama dad ay kuu imaanin xataa oo adi jacdad jacdada iska daranta, iska marso, raaxa raaxa dareemay adi dhan, relax relax wejigaada, maasha Allah. Maraban daqiiq intaada bixin ama ees martida kuu imaan ka horaa marsanaysaa wejiga dhan. Waxaan ku dhahay duuduubka iyo rafaadka iyo daalka iyo dhafarka wixii dhan ay kaa siinaysaa, fresh aa noqonay adi dhan, kaala iska arago oo glow oo qurux wejiga dhan oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiin meel walboo joogtiin. Waxaan rajeynaya inaa ii wada caafimaad qabtiin sida anigu caafimaad qaba, alxamdulilah. Isu soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video cusub. Waa anigii Ifraaxe, channelka waa channelkiini, waa Ifraaxiin channel. Dadka hore iila jooga aadaa umahadsantihiin, kuwa igu cusubna kusoo dhawaada qalbi furan iyo walaashiin oo ida jecel. Waa mar kale iyo video cusub. Saa hore iiga barateen waxyaala faa-iido leh. Maanta waxaa rabaa gabdhaha walaalahayga inaa ugu faa-iideeyo wejiga. Wuxuu iga noqday dhafar dhafar iyo daaldaal. Marka alaab yaro wejiga oo fresh ka dhigayso wejiga. Waxaa jirto mararka qaar dhafarka ama hoosha kaa badato ama stress ama wax ku haayo, markii aa meel u socotid oo kale oo meel rabtid oo kale inaa aadid ama dad ay rabaan oo ku imaanayaan oo wejigana oo kaa daal iyo dhafar iyo oo kaa muuqda, maaragtay, alaab yaroo dhac isku siinaysid, kadibna aa noqonaysa fresh oo isdhahayo week muu hurdaayo qofkaan oo ku dhahay week. Waa saddex shay oo aada u fudud oo wejiga dhankaaga dhigaysa fresh markii ay dad ama kuusoo socdaan ama aa rabti meel oo kaleento inaa aad, wejigana oo dhafar iyo daal iyo stress oo kaa buuxo oo kaa muuqdo, yacni wejigaaga jacdad jacdad oo leeyahay. Saddexdan shay dhacdhac isku siisanaya waa marsan, wejiga dhan fresh uu kuu noqonaya, yacni maasha Allah, qurux oo moisturizer oo fresh oo nadiif uu kuu noqonaya. Indhahaaga dhan waxay noqonayaan way degayaan, way qaboobayaan, yacni fuulfuula dareemay adina qof oo hurdo kasoo dharka camal, hooshii ama fakerkii ama maxaa ku dhahay dhafarkii, adi waxyaalihii dhan oo wejiga oo daalka uu keeni karo dhan uu kaa muuqdeen dhan wuu kaa baabi'inaya. Hadda maxaa waaye, maxaa u baahanaa inaan isticmaalno? Marka ugu horeysa waxaa haysanaa, meeshaan ku haysanaa kafee, meeshaan ku haysanaa kafee, malaba meeshaan ku haysanaa kafee iyo malab, iyo waxaa kalaa meeshaan ku haysanaa scrub. Scrubkan waa wada kasiisiin, siliconkan waa wada taqaaniin amalena. Scrubkan wuxuu kaa caawinayaa inuu macnaha scrubka oo glow glow ku siinaya wejiga, yacni shining, jaalo jaalo kaaga dhigaya. Abuu kafeega kuusoo hora. Kafeega waxaaba markii la cabo markin oo fresh inaa noqonayso wejiga, markii la marsadana saas lee waaye, fresh uu kaa dhigayaa. Hurdadii dhan iyo jacjaci iyo daalkii iyo dhafarkii iyo wixii kaa muuqda wejiga dhan fresh uu ka dhigaya. Iyo wejigana duuduub duuduubka iyo waxaasna wuu ka baabi'iyaa, yani wuu taagaa wejiga, wuu feereynaa. Kafeega aada u feereeyaa wejiga, indhaha hoostooda, meelahan dhan, daalka dhan uu ka baabi'inaa, wuu feereynayaa. Malabkana wuu qoynaa wejiga, moisturizer siinaya, wuu qoynaa wejiga. Waxaa waaye aada u qoynaya, bajaq bajaq uu ka dhigaya oo soft ah, glowna wuu siinaya. Marka saddexdaana isku qasanaynaa, wejigaa la marinaa, indhahana alaab kale intaa ahaayaa isuga mala degdegaya. Horta wejigaa ku hormareynaa, kadibna indhaha iyo sidii loo qabooji lahaa ida tusaa. Mooya inaa qaado waxyara jag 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 kusoo sii, waa kusoo sii, yacni si uu daqiiq uu kugu noqdo oo wejiga uu ugu waxeysmo. Kabacdi waxaa rabaa inaan ku daro hal qaado oo scrubke. Scrubkan maasha Allah waa wejiga jaalu ka dhigaa, khatar ah ku dheh, kaala iska arag majeedido, maasha Allah tabaarakallah waaye. Waxaa waa malabkana wejiga maba lagu gaaro, moisturize uu siinaya wejiga. Malabka waaba kasay siina umaleynaya, malabka daawo waaye, moisturize uu wejiga siiyaa, maasha Allah tabaarakallah waaye. Ma laga sheekey karaa, caafimaad waaye ku dheh. Halahana isku qaseenaa, kabacdina waxaa waaye indhaha malabka xoogaa u fiicneeya, malabka waa u fiicneynaya. War waxaa ku dhahay wejigaada waxaa isdhehay qofkan 5 beri maas jiifa, isdhehay 5 beri fresh saasoo noqday, yacni biyo dhan maku daran wejida, scrubka iyo malabkii iyo waxaa waaye le bes iyo kii maxaa la dhahayey iyo kofeygii. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, walaa wejigaa dhac ku siisanahe, wejigaada fresh. Markaa meel u socotid ama dad ay ku imaan rabaan marti, wejigaagana jacdad iyo daal aa ka dareemaysa iyo laalaab iyo wejiga markuu daal iyo rafaad iyo ka muuqdo, maaragta duuduub maasi xataa wuu taagay. Alaabtan freshna waa noqonaya, laakiin qof inuu hurdo kasoo kaca camal firinjeerkaa gasho kartaa, dhaca isku siinaya. Ani hadda waxaa waa dareemi kartiin gabsaara ii saaran, gabsaar la-aan adoo ay gurigaada markay joogtid Dhac isku siinaysaa buraash yaroo raaxa raaxa ah iskaga marsane ama gacantaada iskaga marsane. Kaale iska araga ku dhehe marsadaa ku dhaha wejiga qabow. Haddii scrubka aada haysanin, kafayga iyo malabka isticmaal kartaa, caano yaraa ku darsanaysaa, because daal kale muhiim moogtahay. Daalkana waxaa u muhiim ee kii kafeega u muhiime. Haddana meeshaan waxaa ku haystaa qajaar, laba jab oo yaryar oo qajaar ah oo aad ah usoo qaboojiye. Aad indhahan saaranaya, 15 daqiiqo aasas ugu jiifanaysaa. Indhaha saara, indhaha dhan bahalkan oo qalalaya kasoo bixinaya, qabowgiis biyaha dhan indhaha galayaan. Kabacdi indhaha dhan waxay noqonayaan cad cad, indhaha gaduudku, indhaha cad cad, indhaha hoostooda kulli fresh noqonay adi dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Laba jab oo yaroo qajaara soo qaadaysa oo aada qabow ah, indhaha saaranaysa, saasa ula jiifanay. Haddii qajaar qabow aada haysan, yani in qajaar dhan haddaad haysanin, waxaa sameynaysaa caleenta shaaxa, maaragtay, caleenta oo green tea hadaa haysatid, aa qaboojina, biyo qabow waa soo dhex dhiga ama fridgeka waa saaranay bedelkooda. Haddana waa saarana, 30 daqiiqa isku soo laabanaysaa. Qajaarka ama caleenta aa haysatid, adi 15 daqiiqa kusoo heynaysaa, indhaha cadcad qurux. Waa kusoo laabanaynaa markii oo noo qalalo, insha Allah, oo iska soo dhaqo. Laabasho wacan hay asxaabta ka sheekeeyahe. Waa iska soo dhaqay, wejiga dhan qabow, biyo qabow waa kusoo dhaqdaa ku dheh, fresh. Markaa iska soo dhaqay, indhahayga cad. Markaa kow soo fadhiisanaya videoga iyo hadda isku mid ma ahay. You see wejigayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, anaaba isku bogbogoyo, fresh fresh. Adi dhan jacad dadki iyo daaldaalki iyo dhafar dhafarki iyo dhan intuu kaa kaco, waxaa dareemaya energy, energy dareemaya xataa wejiga dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Wallahi bilaa kaal iska arag, waa u boga ani koleybo. Wax walbo oo aan faa'iido ku arkan waxaa jeclaa inaa idinkana aa idinkaga faa'iideeyo oo idinla soo wadaago. Waa kaasaaya, laga faa'iideysto insha Allah. Wixii su-aal aa ka qabtid, commentiga iigu soo reebi kartaa. Haddii su-aal qaasa aa rabtid, Instagramka, Snapchatka kulligii soo follow gareeya, waa igu soo weydii kartiin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan aa iigu xirantihiin. Dhiirigelintiina waa ii dhiirigelin mar walba, waa tan igu kaliftay inaa video cusub idiisoo duubo. Aada iyo aada u mahadsantihiin, alaga faa'iideysta asxaabta. Makeup iyo wax xataa ma u baahnid, mujeedido. Waxaa ku dhahay rooseetadaada yaraa dhac isku siinay, dhukuushaada yar, adi dhan waxaa ku dhahay fresh, kaala iska aragaa noqonaysaa. Naftaa raaxada u baahan hadaad meel u socon ama dad ay kuu imaanin xataa oo adi jacdada iska daranta, iska marso, raaxa raaxa dareemay adi dhan, relax relax wejigaada, maasha Allah eh. Marka waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideysa doontiin, alaga faa'iideysta. Su-aal hadaa qabtid, commentiga, ra'yi hadaa rabtid igu darso, waa ma kusoo dhaweynaya. Snapchatka, Instagramkaaga waa kuwaasa, alasoo follow gareeyo. Waxaa inoo balan videogan video xigo oo faa'iido leh. Aada iyo aada idiin salaamaya dhammaantiin.